Sida la wada ogyahay, habeenka ciidda wakhti badan kama dhimana, waxaana lasii qorsheynayaa gudaha caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, laba show ay kala qabsanayaan laba koox oo fanaaniin ah oo aad loo xiiseeyay heesahooda. Yaa kala qabsanaya labada show? Maxaa ka jira in Sharma Boy uu ka baxay kooxdii sawirkiisa qaadatay markii hore oo uu hoggaanka u hayo Ismaaciil Aarka? Najma Nashaad showgeeda oo xidiga miisaan la kala wareegay showga Ismaaciil Aarka, dhoolotuska labada kooxood iyo Sharma Boy oo ugu dambeyn bahdilay fanaaniin caan ah, dhabarjabinna ku sameeyey Dayax Dalnuurshe iyo Shaadi Sharaf.
Laakiin dad badanaa barnaamij soo dhejistay. Xaqiiqda waxaan idin sheegayna, anaga showyada qaarna looga wacay oo kuma jirno. Showga aan ku jirno waa showga fanaaniinta Hargeyso.
Ka hor ka hadalka xaqiiqada labada show iyo cadeymaha muujinaya halka ay fanaaniinta miisaan kale u badan yihiin, like saar muuqaalkan kuna soo biir boggeena adigoo u share gareynaya asxaabtaada kale si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Waad ku mahadsan tahay taageeradaada iyo la jaanqaadkaaga.
Qofka baniaadamka been laga samaystay propagando. Anaga showgaa qabanaynaa iida hadduu Ilaah yidhaahdo, mana jecleen inaan soonka iyo dadkii oo maxaa la yidhaahdaa ajir iyo xasanaad iyo maxaa la yidhahdaa karaamo ku jira inaan kasoo dhexgelino fanfan iyo waxaas.
Showga habeenka ciidda ee Muqdisho waa hadalhaynta ugu weyn ee taagan maanta, xitaa iyadoo wakhtiga kan uusan ahayn xilli la hayso oo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, laakiin saasaanta iyo kala qaybsanaanta fanaaniinta caanka ah ee labada show kala qabsanaya ayaa ka dhigaysa in si weyn loo hadalhayo habeenka ciidda iyadoo aanba la gaarin iyo saadalinta waxa dhici kara. Dhowaan waxaa baraha bulshada qabsaday sawirkan idiin muuqda oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mida fanaaniinta ugu caansan Soomaalida ee hadda Muqdisho jooga, waxaana tigidhka showgaasi lagu qoray magaca hobolka da'da yara Ismaaciil Aarka, kaasi oo dhowaan ka soo laabtay hoyga fanka Soomaalida ee Hargeysa, Somaliland. Jihada kale waxaa caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, soo gaaray boqoradda codka ee Najma Nashaad, taasi oo uu helinayo Axmed Aarshe oo ah fanaan muddooyinkii dambe saaxada si weyn aan uga soo muuqan balse miisaaniyad leh, waxaana ay far waaweyn ku qoreen showga ay qabsanayaan. Lama ogeyn cidda ku helin karta fanaaniintan caanka ah showgooda, iyadoo la dareemayay in showga Ismaaciil Aarka uu yahay mid ka miisaaniyad badan midka Najma Nashaad. Balse saacado ka hor wax kasta ayaa isbedelay, iyadoo fanaaniinta kalaa Sharma Boy, Khaalid Kaamil, Maslax Mideeye iyo Xamdi Bilan ay ku soo biireen showga Najma Nashaad, taasi oo labada show ka dhigaysa kuwo isku dheelitiran. Sharma Boy oo horey sawirkiisa loogu xusay showga Ismaaciil Aarka ayaa hadda isku bedelay inuu yahay qurxiyaha showga Najma Nashaad, waxaana ay taasi xiisaha ka tiraysaa showgii hore magaciisa iyo sawirkiisa loogu isticmaalay oo ay kasoo muuqanayaan Dayax Dalnuurshe, Ismaaciil Aarka, Shaadi Sharaf iyo fanaaniin kale. Sharma Boy oo muuqaal soo duubay keliya magaciisa ma uusan xusin, waxaana uu sidoo kale sheegay in fanaaniin badan oo ay ka mid yihiin saaxiibkiisa Maslax Mideeye, Khaalid Kaamil oo lagu daray Xamdi Bilan iyo marwadiisa Malyuumaanka ay qurxin doonaan showga fanaaniinta uu martida ku sheegay ee kaga yimid Somaliland ee Axmed Aarshe iyo Najma Nashaad.
Asxaabta qaaliga, waa idin salaamna meel walba aad joogtaan. Horta xaqiiqda waa idin sheegaynaa, ma ahan qofka baniaadamka been laga samaystay propagando. Anaga showgaa qabanaynaa iida hadduu Ilaah yidhaahdo, mana jecleen inaan soonka iyo dadkii oo maxaa la yidhaahdaa ajir iyo xasanaad iyo maxaa la yidhahdaa karaamo ku jira inaan kasoo dhexgelino fanfan iyo waxaas. Laakiin dad badanaa barnaamij soo dhejistay. Xaqiiqda waxaan idin sheegaynaa, anaga showyada qaarna looga wacay oo kuma jirno. Showga aan ku jirno waa showga fanaaniinta Hargeyso, Somaliland khaasatan kuwa ka socdo. Showgoodaa ku jirnaa, martida noo yihiin Axmed Aarshe, Sakariye Kobciye, qofta la yiraahdo Najma Nashaad, Malyuumaanka, Xamdi Bilan. Waa la badan yahay asxaabta, waa inooyo iida. Axmed Kabanle, Axmed Tobanle aan dhehe, Maslax Mideeye, Khaalid Kaamil, waa la badan yahay, guruubaa leeyahay. Asxaabta, waa inooyo maalinka iida ah. Inta kale aa maqashaan waa in kale oo Sharma Boy.
Haddii aan kuu kala saara labada show iyo xidigaha kasoo kala muuqan kara, dhanka showga Ismaaciil Aarka waxaa kasoo muuqanaya fanaaniin ay ka mid yihiin Dayax Dalnuurshe, Shaadi Sharaf, Cabdifataax Yare, Siidi Cali Winkey, Maxamed Kaadheeri iyo fanaaniin kale oo dib kaga soo biiri kara. Jihada kale iyo showga Najma Nashaad waxaa ku jira fanaaniin badan sida hadda la tilmaamayo, waxaana ugu horeeya Axmed Aarshe, Maslax Mideeye, Khaalid Kaamil, Najma Nashaad oo showga magaceedu uu ku socdo, Sharma Boy, Malyuun Maanka, Xamdi Bilan, Maxamed Somanle iyo magacyo kale oo miisaan leh. Tani waa kala qaybsanaan miisaan leh, waxaana ay tahay su-aasha milyanka doolarku kacaysa: waa kee showga ay ku badan yihiin fanaaniinta aad xiisayso oo aad tigidhka u jaran lahayd? Labada showne midkee ayaa xiise badan? Haddii aad taageero u tahay showga ay ka soo muuqanayaan Dayax Dalnuurshe, Shaadi Sharaf iyo Ismaaciil Aarka, muuqaalkan love saar. Haddii aad jihada kale Sharma Boy, Najma Nashaad iyo Xamda Bilan aad taageero u tahayna, muuqaalkan waxaad saari kartaa like. Aragtidaadana ku soo qor qaybta hoose ee commentiga. Waad ku mahadsan tahay taageeradaada iyo la jaanqaadkaaga.